Geesta kalena, wafdi ballaadhan oo ka kooban boqorro, salaadiin, cuqaal, guddiyo ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ay qayb ka noqon doonaan waanwaanta nabadeed ee la wado. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa soo dhoweeyey wafdigan boqorada iyo salaadiinta iyo cuqaasha isugu jira. Hogaamiyeyaasha wufuuddan boqorada ah iyo salaadiinta ayaa tibaaxay ujeeddada safarkooda, waxayna sheegeen faa'iidada nabadda iyo ujeeddada socdaalkooda oo ay ku ekeysiiyeen inay qayb ka noqon doonaan xal u helidda shaqaaqadii ka dhacday agagaarka degmada Ceelafweyn.
Dhawaada gobolka Sanaag
Ka dhacday agagaarka degmada Ceelafweyn.
Dhawaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay inaad maanta nagu halkan aan idinku soo dhaweyno, aad noogu timaadaan hawshii muddada dheer aanu gacanta ku haynay oo nabadaynta. Haddii aad nagu soo gaadheen oo aad ilaa iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco aad ka timaadeen, gobolka maxaan ku dhahday Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa gebagebadeeda iyo bilowgeedaba uu nabad Ilaahay subxana wa tacaala inoogu fududeeyo. Idinkuna runtii dee waajibkaad lahaydeen unbaa u timaadeen. Aad iyo aad ba.
Marka waftigu wafdi ballaaran oo Maroodi Jeex iyo Tog Dheer baanu ka soconnaa. Sidaa barasaabka u sheegayna xubnahaasu ka kooban yahay. Biidni Illahi tacaala, xaaladda ammaanka ee maaragtay siday nabadda u sugmi lahayd baan u nimi. Meel fiicanna way maraysaa biidni Illahi tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, gacmaha la isugu geyn doonaa. Waa dad helo walaalaa, wax walbana insha Allah wanaag bay ku dhammaan doonaan biidni Illahi tacaala. Marka khayr badan baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hawshana maantaanu halkan soo gaadhna annagu wafti ahaan. Waxaan jeclahay in waftigan ka kooban yahay ilaa 45 xubnood oo boqorro, salaadiin, aqoon-yahan, jiif caaqilo iyo dhammaanba waxgaradka iyo odayaal oo waxgarad iyo guurtiya ka kooban oo kala duduwan. Dadka had iyo jeer websaytyada iyo warbaahinta wax ka sii daaya, nabaddana uma baahan farafarayn, uma baahna cid. Waxtarkeedu waxa weeyaan in haddii aad ka fog tahay aad wanaaggeeda ka hadashood wanaag ku taageerto. Laakiin dadka had iyo jeer wax sheega u badan ee meelaha ka hadlaa ee miidiyaha iyo cidda kale, cid kasta oo had iyo jeer miidiyaha ka hadasha, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo nabadda, ha la wada ilaaliyo, si guud ha loo ilaaliyo, hala si qof walba xil iyo mas'uuliyad baa saaran.
In walaalaha dhibaatadu ay ka dhex dhacday, mashaakilka ka dhex dhacay iyo shiqaaqa dhacay la xalilo oo arrinka nabad lagu soo dabaalo waa muhiimadaynu isugu nimi weeyi. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, waa wax caqligu ina farayo, waa waxaynu dhammaanteen garansannahay in ay dantu ku jirto ta adduunyada iyo ta aakhiraba. Sidaas darteed waxaan aad iyo aan ugu gubaabinaya walaalaha, ciddii hore u timi iyo cidda dib ka iman doontaba, in sidaa ay ula shaqeeyeen ee ay nabadda ugu dadaaleen ee ay wixii hore in wax ka daba tagaan ay u diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Inay sidaa noola shaqeeyaan ama cid kasta oo nabadda u gurmanaysa inay sidaa ay uga shaqaynayaan ay ka sii kordhiyaan oo nabadda uga shaqeeyaan baan walaalahayo ugu baaqaynaa. Ciidamada qalabka sida iyo madaxdii soo gurmatay oo aad iyo aad u shaqeeyey, hawshan uga shaqeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barake.